Iyagoo sagaalaaba ayay ina yar kufsadeen. In Abiib isagaa laga rabaa bal inuu sheego.
Anigu odhan maayo Somaliland ha noolaato, waxaan leeyahay Somaliland ha dhacdo, Soomaaliyana ha noolaato.
Maxamed Abiib saaxiib dhow baanu nahay, wax badanna waan ka aqaanaa. Umalayn maayo inuu dee wax qarankan dhib ku ah uu dee waday.
In Maxamed Abiib mataqaanaa xasaanadda laga qaado iyo in Madaxweyne Muuse Biixi xasaanadda laga qaado, waxaa fudud in ina Biixi xasaanadda laga qaadaa fudud.
Cadow ka weyn qarankani 33 sano wixii uu ku difaacayay dalka iyo raggii dalka difaacayay halkaa laga soo yaacay ee hubkoodii laga soo yaacay, cadow ka weyn oo dalkan leeyahay kuwaa maanta meesha haysta mooyaane ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale, weliba barnaamij deg deg ah oo aan idinkuga hayo xog cusub oo aanan horay dadka aanan ula wadaagin. Haddaba daawadayaal, xogta aan idin hayo waxay tahay:
Kiiskii Xildhibaan Maxamed Abiib oo weji kale loo yeelay, xildhibaanka oo 48 saac wax ku dhow la la'yahay meel jaan iyo cirib uu dhigay, iyada oo la raadinayo halka ay geysay xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa eedda yaabka badan ee lagu sheegay inay tahay in uu wax kufsaday 2008-dii, haddana loo xirayo Xildhibaan Maxamed Abiib, ee uu jeediyey guddoomiyaha barakacyaasha Somaliland ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Tani waxay noqotay mid aada loola yaabay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa dhammaan siyaasiyiinta Somaliland, mucaarad iyo muxaafad, oo aada uga soo horjeestay qaabka loola dhaqmay Maxamed Abiib, weliba isagoo xasaanadiisii ilahay xabsi la geliyey. Barnaamijka ayaad iyadana daawadayaal ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxyaabaha ka soo kordhay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo waddanka Shiinaha, kulamada uu la yeeshay madaxda ugu sarreysa ee waddankaas, ra-iisul wasaare Xamse oo qodobo xasaasi ah kala hadlay danjiraha Qatar u jooga Soomaaliya, maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Beesha Hawiyena waxa ay weerar culus ku qaaday Cabdicasiis Laftagareen, odayaal u hadlay ayaana ka hor yimid beegsi uu bilaabay Laftagareen sida ay eedeynta ugu jeediyeen. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad inoo qurxisaan ood like-ta noo saartaan, janalka subscribe-ta dhahataan, gambaleelka u furataan, commentigana wixii aragtiyadiina ah ayaad inoogu reebi kartaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilowna daawadayaal, xaaladda Maxamed Abiib ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn meesha ay ku dambeyso, iyadoo oo la isweydiinayo waa sidee xaaladda xildhibaanka. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana waxaa soo baxay qaar ka mid ah xubnaha dowladda Madaxweyne Biixi in ay maanta warbaahinta la hadleen, waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale ninkan oo qeybta barakacayaasha Somaliland u qaabilsan. Waxaana uu ku eedeeyey Maxamed Abiib inuu u xiran yahay kufsi 2008-dii, hadda waa 2008-dii uu geystay, taasoo xukuumadda Madaxweyne Biixi ay hadda usoo xirtay sida uu hadalka u dhigay. Warka ninkan ayaana noqday mid aad iyo aad loola yaabay, iyada oo la isweydiinayo qiil kale oo lagu xiro Maxamed Abiib ma loo waayey. Xildhibaan Maxamed Abiib oo mucaaradadiisa ay ahayd mid wax dhista, aadna u dhaliili jiray xukuumadda Madaxweyne Biixi, ayaa waxa uu Madaxweyne Biixi xukuumaddiisa ku noqday laf dhuun gashay, taasoo sababtay in isaga oo ka yimid waddanka Imaaraadka Carabta magaalada Hargeysa lagu xiro. Qaar ka mid a dadka Somaliland, siyaasiyiin ha dhihin, mucaarad ha dhihin, muxaafad ha dhihin, dhammaan waa laga soo horjeestay. Waxaana lagu tilmaamay arrintan inay tahay wax sharciga baalmarsan, xasaanadii xildhibaankana lagu tuntay, iyada oo weliba si aada loogu dhaleeceeyey Madaxweyne Biixi inuu xitaa xurmeyn waayey ninkan xasaanadda leh ee dadkiisu soo doorteen. Xildhibaan Maxamed Abiib oo horey warbaahinta ula hadli jiray dhowr mar ayaana ka sheekeyn, yacni markaas ka hadlayay qaabka uu Biixi u xiri doono, maadaama uu laf dhuun gashay ku noqday wax kasta oo qalad ka dhaca Biixina uu saxo, sidoo kalena uu warbaahinta ka sheego. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa ninka eedeynta yaabka badan u jeediyey Xildhibaan Maxamed Abiib inaad ila daawataan. Eedeyntan loo jeediyey markaad caqli caafimaad qaba ku fikirtay, maxaa kuu soo baxay adiga? Commentigaaga waa u baahannahay, aragtidaada iyo fikirkaaga waa u baahannahay. Commentiga noogu qor, muuqaalkana like-ta ha ka ilaabin. Bal daawasho wacan ninkan eedeynta u jeediyey Maxamed Abiib.
In Abiib isagaa laga rabaa bal inuu sheego.
Anigu waan sheegay 2008 wuxuu sameeyey. Anigu idinkana waa idin sheegaya, horena waan u sheegay. Iyagoo sagaalaaba ayay ina yar kufsadeen, iyagoo sagaala kufsi wadareeda baa loo xidha, xadhiggii waa loo iibiyey. Anuu taasaan caddaynaya, balta kale ha sheego isagu, kiisaskiisa maxkamadaha yaallaan. Bal anigu tiisa waan sheegay, tayada ha sheego. Waar inoo kaadi adeer, sanadaynu khalad ka fahmnay. War haddaan aabbaha iyo awogaba caayo, maxasanad bay ka ilaalinaysaa adiga shaksiyan? Anigu soo laba qof ma nihin. Ya walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahu fi lbari walbaxri, soo ilahay ma odhan?
Xukuumaddii ugu horreysay ee waxa weeyaan xildhibaan xasaanad leh oo madaarka ka soo degay xidha ee weliba Madheere geysa, isagoo markaasi aan lagu caddayn dembi inuu faraha kula jiro. Miyaanu xildhibaankan umadi soo dooran oo aanu cod shacab ku fadhiyin sida Madaxweyne Biixi kursiga ugu fadhiyo cod shacabi soo doortay? Difaaca dalkana ku dar. Halkaa gaadhsiiseen iyo waxa weeyaan Somaliland.
Difaaca dalka waa xukuumadda Kulmiye, xukuumadda Musabbixee ti tukaraqaysi.
Halkay joogtaa?
Halkay geysay dee imikana waxay joogtaa halkay joogtay joogtaa. Simple, wuxuu waa dagaal adeer, wuxuu waa dagaal. Intaa wax macno looma sameyo. Wuxuu waa dagaal, marna waa laga adkaanay, marna waa adkaanaysaa. Alxarbu sijaal baa yidhi.
Guddoomiye, dadka qaar waxay leeyihiin xukuumadda hadda talada waddanka haysa iyo colaadaha xidhiidh gaaroo wanaagsan baa ka dhexeeya. Arrintaas see u aragtaa?
Waddani laftiisaa wax ka dhex jiraan, waxay isku diidan yihiin anuma garan. Waa soo bixi doonaa waxbaase, kulli way soo bixi doontaa, goortaanan garanayn, waa si dhowdahay. Doorashada ka horun wax soo bixi doonaa.
Guddoomiye, inaad wareysatid umayma?
Waan ku wareysanayaa, wadamada wareysanaysa, waa is wareysanayna.
Isma wareysanayna guddoomiye, adaa mas-uulkii waxa weeyaan xilka hayaya, inaan ku wareystaan halkan u imi. Marka sidee u aragtaa waxa weeyaan in xukuumadda lagu eedeeyo inay dooneyso in dagaal ay bariya galbeedba ka rito si ay doorashada uga dhuumato?
Waddani gudihiisana waa iskhiyaameynaya. Kaahiyo waddanina waa iskhiyaameynaya.
Kee baa la khiyaameynaya?
Ii kaadi, waan kusoo wadaa, ha degdegin. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa u muuqda uun isagu kursigaas siduu ugu soo baxayo. Guddoomiye Xirsina waxa u muuqda Cirina inuu doonayo inuu soo baxo, ururkana xisbigana aan dan laga lahayn inuu soo baxo, laga dulguuro.
Hubka keliya lagu adeegsado ama waxa weeyaan lagugu dhaliila uu yahay xinif. Muxuu 2008-dii Burco ka sameeyey? Arrintaa dadku way isweydiiyaan. Bal maanta arrintaa iska soo afmeero, bal waxaa 2008-dii dhacay bal noo sheeg guddoomiye.
Waan soo afbeeraya.
Waxa weeyaan oo Ma madaxweyne qaran bay noqdeen?
Keebaan soo maamulin? War madaxweyne wax la mida bay noqdeen oo aan ka salan. Cabdiraxmaan guddoomiye xisbi noqon, miyaanu guddoomiye baarlamaanka noqon? Dee ka jawaab isaga waxa lagu soo yidhi, hadduu su'aal kuweydiiya uga jawaabay.
Guddoomiye, aduu baa
Ballan baad qabtaa, dee iga jawaab.
Weydiiyey, aduu baa ku weydiiyey inaan halkan
Nin aan xil soo qaban oo maanta jooga waa yaryahay. Saaxiibkay waxa u muuqdaa waxa weeye colaadda Muusuun baa la fogaatee, cid kastaaba ha noqotee, Muuse inaanu madaxweyne noqon.
Maxamuud Xaashimeed ujeedaa?
Haa.
Waay.
Kow ka badan inaan ku guulaysano insha Allah, inagu Ilahay iyagana Ya?
Maxay tahay sababtuna? Maxay tahay sababtuna?
Dee sababta waxna dhaamaan jirinba, haddaanu xunayn xataa waxna dhaamaan jirin. Waayo Xirsi ilaa iminka xisbiga siduu doonaya uma maamulo. Xisbi Xirsi waa lala maamulaa.
Safarkii madaxweynaha Somaliland gobolada bariga uu ku marayay, markii Caynabo la marayay, waxaa la sheegay.
Sida aad daawateenba, waxa uu Maxamed Abiib ku eedeynayaa eedeyn aada u culus oo uu leeyahay 2008-dii ayuu kufsi geystay, taasoo dad badan ay leeyihiin xilligan Maxamed Abiib iyo xilligaas maxay yihiin waxa isku soo beegay, eedeyntaansi maxaa ka run ah, maadaama xukuumadda Biixi ay iyadu soo jeedisay. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa ka hadlay arrinta xildhibaan Maxamed Abiib dad badan oo reer Somaliland ah. Waa kuwan dadkii reer Somaliland oo ka xumaaday xarigiisii, sidoo kalena xasaanad ka qaadistiisii aada uga xumaaday kana soo horjeestay.
Anigu odhan maayo Somaliland ha noolaato, waxaan leeyahay Somaliland ha dhacdo, Soomaaliyana ha noolaato.
In maanta iska dhaaf kuwii caadiga ahaa suuqa laga qabanaya la xumaynaye, nin baarlamanka ku jiro oo madaxa oo leh sharaftaa lahaa inan sharciga isagiiba dadkii soo saarayaya lagu xukumo oo la xidho oo la geeyo meeshii dadka marka la xukumo la geynayay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxa weeye Cumar Suldaan. Waxaanu halkan isugu nimidnay shir jaraa'id oo ku saabsan muxuu ahaa dhibaatadii ka dhacday shalay, arrintii foosha xumayd ee ka dhacday airportka Hargeysa ee lagu qafaashay xildhibaan Maxamed Abiib, isaga oo xasaanad leh lagu afduubay baa halkan soo joojisay maanta.
Oo aan ku cabirayno dareenkayaga haddaanu nahay qurbajoogta reer Awdal ee ku nool Minnesota. Runtii arrintaasi waxay ahayd dhacdo fool xun oo dareenkeeda leh, qof kasta oo damiir lihina uu ka xun yahay. Haddaanu nahay ree Awdal, waxaan anagu aaminsannahay oo dad badani aaminsan yihiin heshiis la galay oo dowladnimo lagu galay oo meel lagu qortay oo la kala qortay meel laguma hayo. Waxay ahayd heshiis ay qabaa'il meel wada degani ay isugu yimaadeen oo ay nabadgelyo ku heshiiyeen, laakiin u eg in maaragtay la daba furay oo maaragtay maalin walba dhibaatooyin joogto ah dadka reer Awdal loo geysanayo oo hayaanad ah oo qofkii damiirla dhaqaajinaysa inuu maaragtay dee runtii heeryadan iska tuuro oo ka dhiidhiyo oo heshiiskaasi heshiis dhaxal galay oo maaragtay laga baxay u noqday. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay in maanta xildhibaan gobolka Awdal laga soo doortay, isaga oo madaxweynihii lagu sharfay gobolkii uu ninkaasi ka yimiday uu dhex joogo, Hargeysa ay arrintaasi ka dhacdo oo lagu afqafaasho. Waa hayaanad, waa awood sheegasho, waana arrin foolxun. Marka waxaan anigu fariin u dirayaa ree Awdal oo aan leeyahay arrintaasi wax badan baa la dulqaatay, dulqaadkiina inuu dhammaaday oo meel wax kaloo hadhay aanu jirin ayaanu arkaynaa. Runtiina arrintaa waxaan filayaa in aan codsanaynaa in aad looga dhiidhiyo.
Bini aadanku wuxuu wax ku noqdaa is-ixtiraam. Haddii uu lumo ixtiraamku, waxay timaado foolxumo. Anigu shakhsiyan maanta halkan waxaan isku soo taagay arrin keliya oo ah inaan difaaco xuquuqda qofka bini aadankii leeyahay, gaar ahaan qofka xasaanadda leh. Ummad walla oo meel ku wada nool waxay leedahay sharci. Sharciga waxaa loo samaystaana waxa weeyaan in laysku maamulo, ma aha in laysku cadaadiyo. Waxa weeyaan waxaa shalay aan ognahay in nin xildhibaana oo xasaanad leh oo weliba isagu u halgamayey ama u dagaalamayey inay jirto wax la yidhahdo Somaliland, oon anugu kaba soo horjeedo, laakiin hadda anugu kuma haystaba Somalilandnimadiisa, idinkana idinkuma haysta, laakiin waxaan ku haystaa waxa weeyaan maamulka dowladda ina Biixi inay xadkii dhaaftay. Waxa weeye Soomaalida waxay tidhaahdaa qayrkii loo xiiriyow soo qoyso. Inta kale ee maanta ku jirta maamulada, ama xisbi ha ahaato ama dowladda ha ahaato, nin kasta oo gadabuursiyo oo ku jira ha ogaado inay isagana taasi u taallo berri ama maantaba. Marka waxaan leeyahay anugu waar anigu odhan maayo Somaliland ha noolaato, waxaan leeyahay Somaliland ha dhacdo, Soomaaliyana ha noolaato. Ninkaa xaqiisana waa in uu xaq u leeyahay in maanta laga soo saaro xabsiga haddii ay jirto xuquuqul aadam iyo sharci lagu dhaqmo. Haddii kale waxa weeyaan dee waxaad tihiin dad adduunkii oo dhan ka soo horjeedaa tihiin, dad dantooda wataa tihiin. Waxa weeyaan waxaana ka soo horjeedaa sida loo kala qaybinayo dadka walaalaha ee wada dhashay ee dadka gobolka Awdal ku nool. Waxa weeyaan divide and rule. Waad yani waxa weeyaan waadna daristeen, waad nagu takhasusteen, 35 sano ayaad cagta nagu hayseen. Xanuuno badan oo na soo marayna way jiraan, kowib nooma aha, labana nooma aha, saddexna nooma aha. Waxa weeyaan laakiin yowm baa iman doonta, yowm min alayaam, maalin baa iman doonta sheekadu si kale noqon doonto.
Shirkan jaraa'idaan isugu nimid halkan deg deg ah wuxuu sabab u yahay ama saldhig u yahay arrinkii ka dhacay airportka Hargeysa ee ku saabsanaa xildhibaan Maxamed Abiib oo ah nin xasaanad leh, mas-uul ah. Arrinkaasoo runtii aad looga wada xumaaday, iyada oo aan sifo sharciya loo marin xadhiggiisaas. Markaa waxaanu codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh, horta number 1, in xasaanadiisii sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo. Sharciyadan iyo nidaamyadan Somaliland aan leenahay sharci baa inoo yaalana in sideeda loogu dhaqmo, especially the leaderska, dadkan madaxda ah, sharciga waa in la baro wey ay ku dhaqmaan.
In maanta iska dhaaf kuwii caadiga ahaa suuqa laga qabanaya la xumaynaye, nin baarlamanka ku jiro oo madaxa.
Oo leh sharaftaa lahaa inan sharciga isagiiba dadkii soo saarayaya lagu xukumo oo la xidho oo la geeyo meeshii dadka marka la xukumo la geynayey. Xataa meeshii dadka marka la xukumo ma dheere, waxaa la geeyaa dadka marka la xukumo. Laakiinse ninkan baarlamentariga ah ee xasaanada leh, iyadoon la xukumin in lagu tuuro meeshii xukunka lahaa, macnaha waxa weeyaan waanu garanno, waanu ku xukunay weeyi. Marka dimuqrasigii iyo xorriyaddii iyo kala dambayntii iyo wada lahaashihii oo dhan baa la ag maray oo waan ka adakahay ayuun baan annaga nooga caddaatay halkaasi. Aad baana uga xumaanay runtii, yacni wax laga xumaado aad baan uga xumaanay. Waana dhici jirto dee, marar badan bay dhacaan, laakiinse heerkanna wuu ka sii darayba. Ka daro dibidhel may odhan jireen Soomaalidu, wuuba ka sii darayba. Maanta ninkii xasaanada lahaa in halkaa la marinayo inankii oon maxkamad la geyn, inta la yidhi waxa la xidhay un lagu turo halkaasi, ma qabato. Reerka ayaana la caayay, reerkanu ka dhashay.
Haddaba Jabuuti iyadu maxay samaysay? Maxaase hadda oo saameyn ah oo wixii ay samaysay ay kala kulantay? Jabuuti hore waxay ugu dhawaaqday in maadaama xiisadda hadda ay culus tahay oo meel adag ay gaartay, inay rabto in labada wadan ay dhexdhexaadiso, nabadna ay ka shaqayso. Sidaas daraaddeed, maadaama ay nabad ka shaqaynayso, Jabuuti waxay go'aansatay inay bad siiso, yacni bad lagu kala furdaaminayo labada wadan, inay siiso Etoobiya. Marka ay arrinta sidaas u dhacday kadib, durbo waxaa soo baxday in Eritrea arrintan ay ka xumaatay, welibana ay dalbatay in Jabuuti faragelinta ay ku wado xuduudaha iyo xiriirkii saaxiibtinimo ee kala dhexeeya Eritrea, yacni xumaynta ay ku wado ama qalqalka ay ku wado, inay ka fiirsato. Arrintaas oo runtii ah mid iyadana saameynteeda leh. Yacni Jabuuti waxay u aragtaa in il dhaqaalo oo cusub ay samayn karto, laakiin dhinaca Eritrea arrintan iyadu waxay u aragtaa mid culays ku leh. Xiisadda taagan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya waxaa kusoo biiray Masar, iyada oo Masar danteeda ay tahay in buuqa ka taagan biyaha webiga Niil ay ka mashquuliso oo ay dhinaca Soomaaliya Etoobiya ka juqjuqayso, si halkaas duulaan uga yimaada ay halkan uga qaado.